Si qasaba maanaa baabuurkaas nagu soo saaray, nagu geeyey ciidankaas dhexdiisa. Meeshii markuu nagey beryaal camal, beryaal markaan joognay, asiga maanaa inta badan shalay waana waanu soo khiyaan, wejigana nagu maadinaya, asiga wuu naga wareegnaya. Maanaa nin oo maanaa ciidanka haystay noo imaaday, haye ii warmawna. Intii aan isla socnay oo dhan aniga keliya hal meelaa ligeeyey, inta kalena mid meelaa ligeeyey. Haye, waxbarasha usoo badan ma aha, inta waxbarashaa ka jirta, waxbarashada ka jirta maxay tahay? Adaa inta cashara lagu baran meeshaas, waxa lagu baranaya casharana ma laha. Galabtii waxay akhrisanayaan baalkan adkaarkan Xisnul Muslimka, subaxdina Qur'aan akhrinaya, kitaab kale meesha lagu akhrinaya malaha. Anin kitaab meeshaas waan ku bari, xaafadda anoo jooga kitaab Qur'aan akhrisan jiray. Kadib sidii waxaana loogu bilaabay tababar noogu fureen meel oo waa banaana intii la jafee, maanaha wuxuu noo qiibay badiili oo noo qiibay maanaha jafa una dhahay banaanka. Sidii maanaha tababarna loogu bilaabay 15 maalmood si qasab ah ayaa maanaha kiiskaas asiga nagu geliyay horta.
Tababar noocee qaadateen?
15 maalmood noo socday anigoo 83 nin ah. Kadib qori oo qori kalena lama barin, aa kabisana la barin ciidanka. Maanaha markay shaqadan iyo dagaalkan ay hadda u socdaan aad kasoo laabtaan, aad tababar la idan diraa una dhahay. Marka aniga waa hadlayna, markaan la hadalno warka anaga maanaha waxba kama soo qadaysin. Xilligii hore aniga waxaan maqli jiray maanaha Al-Shabaab maanaha dadka way qaladaa ayaan maqli jiray, laakiin markii shalay waxbarashadii soo wadeen oo maanaha ciidan idhageeyeen ayaa ogaaday maanaha inay dad khaldayaan. 15 maalmood markii tababarka dhammaaday waan joognay, wax kale lama qaban, waan joognay, waan joognay. Adi muddo 2 bilood aan ku dhex jiray ayaan Cusweyn agteeda joogay. Kadib sidii maanaha dagaalka Ceeldheer lagu soo aaday. Dagaalka markii ay soo aadayaan, ciidana hor ka socda oo amiir uu ku jiro, dhinaca gadaalna ciidana ka socda. Qofkii heraya munaafiqaa tahay leeyahay, waa asigaaba halis ku jira. Qorina liima dhiibin. Markii aan soo baxayna nin ayaa nala dhahay, nin oo anaa horey u joogay, asiga maanaha ciidanka ka mid ahaa, qorigana kula qoran tahay, asiga maanaha qoriga kula qoran tahay la dhahay. Ani saan yalqabay mar aan waxaan dhahay waa xanuunsanahay niyo, ani dagaal ma aadi kari, shalay nin dagaal uma soo bixin, waa xanuunsanahay dhahay. Munaafiqiinta ka mid tahay miyaa la dhahay. Waxaan sameyn gari waayey sidii maana si qasaba sidii dagaalkii nagu soo waday. 11, 10 saa iyo 40 markay ahayd ayaa dagaalka bilowday. Ayaa maanaa meesha imaanay Ceel Dheer agteeda. Ani qorin ma wadin. Meesha waxaan meesha nagula reebay anagoo 50 qof nin ah. 50kiina qof markii maanaa imaada la dhaho, ninaa oo bahalkan wato oo lagu hadlaayo oo gacanka lagu hadlaayo maanaa loo dhiibay. Ninkan markii lasoo waca soo baxaysiina la dhahay. Meeshaan u joognay dagaalkii markii bilowday.
Soo ku bilowda, qaabka u bilowda marka, maxaa see loo gala meesha?
Anaga maanaha 50 qof dhan waxaa nala reebay meesha salaadaan ku tukanaa nagula reebay. Ma fahanta? Ciidankii way baxeen, aniga markii geedo hoostiisaan galgalan.
Ma dukadeen kuwa dagaalka aadaya, ma dukadeen?
May, way baxeen. Dagaalkii uu bilowday. Dagaalkii markuu dhammaaday, dagaalka dhammaaday, ninkii gacankii lasoo wacay, waxaa yidhi ciidankaas soo geli, xabadna ma socotaya markaas. Kadib meesha maanaa xaradii yaa imaanay, xaradii yaa imaanay. Anagoo xarada joogno, ciidan oo dowladda ka tirsan dhanka noogu imaadeen. Ciidankii habada nagu soo fadhiyay. Ani markii habadda bilaabanaysa marka geed hoostiisaan isku tuur, qorin muwadin. Xabadii yaa nagu soo shubeen, haddana dhankanay naga raaceen ciidankii. Xabaddii ay soo tuureen marka waxaa mid kuwii aan nala socday mid ka mid ah habad ku dhacday, meelahan kaga dhacday. Kii aan qorigii iskul qornay marka ninkii uu qaaday markii habaddii dhamaatay qori iyo booshkii uu ii dhiibay. Qorigii booshkii adaa i qulnay haayuu dhahay. Markaas oo maanaa asigana qoriga ii dhiibaan muddo qiyaas ahaantii maanaa hal saa bar meelahaas way. Kadib cabaar 2 sac meelahaas markii la joogo waxaa imaatay diyaaradda imaatay. Annaga marka gadaala u noqon, gadaala u noqon. Markii 3 saac meelahaas la joogo soo baxa la dhahay ciidankii. Markii maanaha anigu waan baxnay, marka magaalada xaafadada geeska markii la maraayo geed hoostiisaan galay. Marka aniga geedii hoostiisaan galay, gadaalaan ka jirin. Markaan ciidan qof kale gadaal igama jirin. Geeska hoostiisaan galay. Waxaan go'aansaday in shalay nimankaan ay soo qaldeen oo waxbarasho ay soo wadeen oo si qasab ay u geliyeen falkan, inaan fursaddan yar maanaa dowladda aan isu dhiibo. Nambarna ma haysanin. Nambarada waxaa nagala soo reebay buuqa qablaa nagala soo reebay. Muddadaas meesha aan ku jirnay oo maanaa aan joognay, ehelka anaga lama hadlin. Geedkaan galay, geed algaroo hoostiisaan galay. Markaan Cabaaraan ku jiray, waan soo laabtay. Marka meesha ciidankii iga jiraan aan soo laabtay, meesha subaxdii dagaal ka dhacay, shacabna ma jooga. Waan soo laabtay, waxaa imaaday xaradii dowladda ee subaxdii dagaal ka dhacay imaaday. Gaajo darna ay haysay marka oon waxay geed hoosina iska fadhiistay. Saa meeshuu fadhiyey ciidankii. Marka waxaan is yidhi, niyow, ciidankan maanta dagaal ku jiri, haddaad maanta naftaada adiga qori boosh wado aad kala hortaga aad dhahdo inay ku toogtaan laga yaabo maaha. Hoogaa marka jooga dowmana isu dhiib. Meesha aan ka soo laabtay magaalada dhankan ay ka jirtaa. Hadafkaan usoo laabtayna inaan maanta dowladda isu dhiibo. Shalay waxbarasho aan usoo baday, nimanka ay khiyaanan hawshooda aan ka dhex baxo. Waan soo laabtay marka meesha dowladda xaradii dowladda markaan imaaday, calgaro hoostiisaan galay oo hoosaan iska fadhiistay. Marka meesha anigoo fadhiyo aa baabuur oo dowladda ay leedahay oo ciidan saaran yahay aa dhanka magaalada iga imaaday. Anigeedaasaan ugu tiirsanay. Marka hadalaa marka dhinacaan ka maqlay. Markaan saan usoo kacay, marka iyadoo dad askar anta taagan yihiin oo Cabdibilo taagan tahay, maanaa qorili waan ku soo kacay aan arkay. Waraa istaagaa la yidhahay. Markay horta markii horta su'aal ay weydiiyeen. Su-aashii markay weydiiyeen waxay dhaheen, macusley maa tahay masha Al-Shabaab tahay? Ne Al-Shabaab aan ahaa. Ayagoo maanaa markay inta ka noqonayna meel magaalo dhankan ka jirtaan kasoo laabtay aan dhahay inaan dowladda isu dhiibo. Shalay haddaan waxbarashadii markaan u soo bahay, macnaha inaan waxbarashadooda soo raaco khalad ahayd, maanta waan ka soo laabtay, Ilahay dartiis aan ugu soo laabtay. Biniaadankan wuu khaldami karaa, waana dowladda inaan isu dhiibaan go'aansanay. Qoriga booshkana saasaan u keenayn dhahay. Haanoo soo waci weysaa lilahay. Hadda teleefon ma igu arki weysaan dhahay. Teleefon ma haysto, intana ciidan shacab ma joogo. Ani haddaan bixi rabo oo aan macnaha naftayda inaan anta ka carro aan rabo, mase ayaga inaan la tag rabo, shalay kama markii aan haraay kama hari lahayn, ma fahanti? Habadna iguma dhicin. Saasa macnaha ku soo laabtay. Sidii macnaha ciidamada dowladda meeshii anigoo xarada imaaday aa gacanta lagu qaday.
Dagaalka xabada ma ridayno adiga maxaa?
Anaa?
Haa.
Xabad dagaal ma ridin ani. Markii dagaalka dhacay iyo markii dambe dowladda nagu soo laabanaysay ma bahayn qorib, ma haysanin ani. Ilaahay anigu haddaan maana been sheegan, Ilaahay maanta weydina, ma fahanti?
Laakiin hadda markii askarta ay ku xirayso qoryaa wadataa maho? Qoryaa wadataa?
Qoryaan wataa. Markaas waxaan ka soo laabtay nimankaan ka soo laabtaybe qoryaan wataa. Qorigaas haddaan rabo inaan maanaa qof dilo anigoo qori haysto oo fiican, waan dagaalami lahay ma aho. Laakiin niyadayb taas waa ka baxday inaan dowladda isu dhiibo. Qoriga booshka saana meel isu dul saaray. Anigoo saa meel u fadhiyaa la imaaday. Maxaa tahay dhahaya? Macusley maa tahay mase Al-Shabaab tahay? Ne Al-Shabaab aan ahaa. Saasay saana igu soo wadeen, saana ahayd, saana ahayd. Arrintii u sheegay. Maxaa noo soo wici weysana? Anigu waxa walaalo ahaa idinku soo waco ma haysanin, lambar ma haysanin, shacabna ma arkin oona lambarkooda idinka soo waco.
Adiga Waajidaa lagaa soo qaadmaya, Waajid?
Buurdhuxnaa laga soo, waa tuulo oo Waajid hoos tagto way.
Ha, Buurdhuxula laga keenay.
Haa.
Buurdhuxula markii yarkan hadda kula xiran, Buurdhuxula moo ka imaada asna? 11-kii moo kamid yahay oo waxbarashada soo aaday?
Ninkana may, ninkan waxaan ku arkay Eeldheer, waa xabsiga lay ku arkay ninkan.
Dhinac kale laga soo qabta asna miya?
Haa, meesha lay ku arkay ninkan.
Meeshaa ku aragtay?
Haa.
Dadka laakiin kooxdii dagaalamaysa kamid mahayno?
Ninkana?
Ah.
Wallaahi waxa weeye aan hadda ka sheego been way horta ninkan. Ani waxaan ku arkay xabsiga laan ku arkay bes.
Dadka kale ma wada taqaana dagaalka si guud dadka soo qaadaya ma wada taqaana? Qof taqaana adiga?
Ana?
Qof qof ma u taqaana dadka dagaalka soo wada qaadayo maleeshiyada kamid ahaa?
Ani horta dadkaas inta hadda ka aan ka aqaano wiilashii aan isla soo baxnay oo aan maan waxbarashada isu soo aadnay bes aan ka aqaanaa.